Munaasabadan xiritaanka shirweynihii, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii halkan waxaa ka hadlay xildhibaanadii baarlamanka, waxaa hadlay ra-iisul wasaarayaashii dalkan soo xukumay, waxaa halkan ka hadlay haweenkii, ama waxaa halkan ka hadlay civil society-gii. Dhammaan waxay sheegeen qaldaadka hadda jiro ee nidaamka hadda waddanka ka taliya uu ku dhaqmayo. Halkaas waxaad ka garanaysaa in ay noo taallo mas-uuliyad wadareed oo sidii qaldaadkaas loo xallin lahaa ay mas-uuliyaddeediina wada saaran tahay. Mas-uuliyaddaasi waxaa ugu horreeya dastuurkii kumeel gaarka ahaa oo isku hayay federaalka, haykalkii federaalka isku hayay in meesha uu ka baxay. Maadaama dastuurkii haykalkaas federaalka isku hayay meesha uu ka baxay, dowladnimadii waxay gashay khalkhal oo caawa hore waxaa noogu maqnaa Somaliland, caawa faro laguma hayo Puntland iyo Jubbaland, kama mid aha systemka hadda Xamar intay yimaadaan oo wadatashiga u yimaada kama ka mid ma aha. Dadweynaha waxaa loo sheegay in dadka mucaaradka ay diidan yihiin doorasho qof iyo cod ah. Shacabka Soomaaliyeed in xuquuqdooda siyaasadeed ay helaan waa muhiim. Inay doortaan shakhsiga ayaga matali lahaa waxay ka mid tahay xuquuqdooda siyaasadeed, lama diidana. Laakiin waxaa jira shuruudo loo baahan yahay nidaamka hadda jira inuu buuxiyo haddii uu rabo doorasho qof iyo cod ah, oo ay ugu horreyso dastuurkaasi oo si gaara wax looga beddelay sidiisa in lagu soo celiyo. Dastuurkaas waa tii Soomaalida ay ku heshiisay, waxaana si ku meel gaara loo ansixiyey 2012-kii bishii sideedaada baarlamaanka sagaalaad lagu wareejiyey. Fii nafsi lwaqti xeerarkii la xidhiidhay doorashooyinka oo ay ka mid ahaayeen sharciga doorashada, sharciga axsaabta siyaasadeed, shuruucda noocaasna sida qaalibka ah qaanuun marka la dejinayo, yacni hay-adda ama meesha markaasi loo dejiyo waa lagala tashadaa. Haddii axsaabtii siyaasadeed aan lagala tashan sharcigii axsaabta siyaasadeed, haddii sharciga doorashooyinka aan lagala tashan axsaabta iyo bulshada, haddii dowlad goboleedyadii aan gacanta lagu hayn oo la leeyahay doorasho qofkii codaa la qabanaa, haddii dastuurka heshiiska lagu ahaa la yidhi wax kabedela lagu sameeyey oo qodobo gaara dadka hadda nidaamka haya gacanta ku haya ay ku qorteen, Soomaali uma muuqato doorasho oo dadku ay ka wada qaybgeli karaan oo heshiis lagu yahay meeshan inay ka dhici karto. Madashan waxay u taagan tahay in wixii qaldamay haddii nidaamka hadda jira ay ogol yihiin la wada saxo. Waddanku wuu naga wada dhexeeya, cid gaar u leh ma laha. Waxa way qaldami karaan, laakiin waxaa muhiim ah in nidaamka hadda jira uu oggolaado wixii qaldamay in shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintii dalkan wax ka soo xukumay ay wax ka saxaan. Maadaama waqti badan halkan la joogay, waxaan idin rajaynayaa dhammaan dadka halkan ka soo qaybgalay horumar, caafimaad iyo guulaysta dhammaantiin.